خافضين معربين بإعراب الاسم الذي بعد إلا، وبخلا وعدا وحشا نواصب أو خوافض، وبما خلا وبما عدا وليس ولا يكون نواصب. Istithnaan ku soo jirnay, adawaatul istithnaa sideed bay ahaayeen, ilaa buu ka soo baxay. Toddobadii kaluu rabaa inuu kuu sheego: hayru, siwan, suwan, sawaaun. Hayru iyo siwan iyo luqooyinkeedii, oo siwanaa luqooyin afar luqay leedahay: siwan iyo suwan iyo sawaaun iyo siwaaun. Hayru iyo siwan mustahnaha ay soo reebaan mudaafu ilayhi buu noqoni, waa majruur. Ayagaa ismi oo icraab u baahan. Ayaga waxaa lagu icraabayaa ismigii ilaa daba dhacay sidii loo icraabi jiray, oo kalaam taa muujaba haddii laga soo reebo nasbihii baa waajiba. Kalaam taam hayrulmuujaba haddii laga soo reebo munqadica nasbaa waajiba cinda alxijaaziyiin, tamiimiyiinna bedel ay banaynayaan. Mutasil haddii uu yahayna bedelkaa raajixa. Kalaam naaqis haddii laga soo reebana caamilka siduu doonayo, waa hayru iyo siwa laftooda. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa haddii wax lagu soo reebo, waxaa bannaan afcaal in laga dhigo, mustatnihiina mafcuulu bihi uu noqdo oo la nasbiyo. Waxaa kaloo bannaan xuruufuljar in loo isticmaalo, mustatnihii la jaro. Layse iyo laa yakuunu iyo maa khalaa iyo maa cadaa, oo khalaa iyo cadaa maa laga hormariye wey, maa masdariyaa, iyo layse iyo laa yakuunu haddii wax lagu soo reebo mustatnaha mansuub buu noqoni, war kale ma jiro. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wayustathnaa waxaa lagu soo reebi bigayrin wa siwan, khaafidayni xaal ay yihiin laba wax khafdinayo, mucrabayni xaal ay yihiin kuwa ayagu la icraabayo, biicraabil ismi, ismi icraabkii ayaa lagu icraabi, alladii ismigii bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ahaa. Wa bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa ayaa wax lagu soo reebi. Nawaasiba xaal ay yihiin kuwa wax nasbinayo oo afcaal bay markaa noqonayaan. Aw khawaafida xaal ay yihiin kuwa wax khafdinayo, xuruufuljar bay noqonayaan. Wa bimaa khalaa wa bimaa cadaa walaysa walaa yakuunu ayaa lagu soo reebi. Nawaasiba xaal ay yihiin kuwa nasbinayo. Aladawaatu allatii adawaadkii yustathnaa bihaa lagu soo reebayo hayra ilaa ilaa hayru ilaa ilaa keyrkeeda xaal ay tahay alaaatu aqsaami, saddex qeyb wey. Hayra ilaa halaatu aqsaam. Maa qeyb yakhtasu khosa daa'im, maa qeyb yakfidu khafdinaya dhe daa'iman weligii, wamaa qeyb yansibu nasbinaya daa'iman weligii, wamaa qeyb yakfidu khafdinaya taaratan marna wayansibu ukhraa mar kalena nasbinayo. Faama aladii kan yakfidu khafdinaya daa'iman weligii fagayru iyo wa siwan wey. Taquulu waxaad dhihi qaama alqawmu hayra zaydin wa qaama alqawmu siwaa zaydin, bikhafdi zaydin zayd la khafdiyo fiihimaa labada mithaalba. Wa tucrabu waa la icraabi hayru nafsuhaa nafteeda waxaa lagu icraabi bimaa waxa yastaxiquhu uu mudanaya alismu ismigii alwaaqicu dhacay bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ismigii dhacay wixii uu mudanayaa lagu icraabi. Fii dalika alkalaami kalaamka dhexdiisana uu ka mudanayay. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqawmu hayra zaydin binasbi zayd, kamaa taquulu qaama alqawmu ilaa zaydan, waayo kalaamkii baa taa muujaba binasbi zaydin. Wa taquulu waxaad dhihi maa qaama alqawmu hayra zaydin wa hayru zaydin, nasbe iyo bedel labadaba binasbi waalrafci, kamaa taquulu maa qaama alqawmu ilaa zaydan ilaa zaydun, kalaamkii baa taam hayrulmuujaba. Wa taquulu waxaad dhihi maa qaama alqawmu hayra ximaarin, oo isnina waa munqadica binasbi cinda xijaaziyiin wa binasbi aw irafci cinda tamiimiyiin. Wa calaa dalika sidaa aan kuu sheegay faqis uga qiyaaso. Waqad wahaadaa kaa wahaakadaa sidaa ayuu ahaaday xukmu siwan. Siwan xukumkeedana waa lamid hayru bay lamid tahay, khilaafan lisibaweyhi, Sibaweyhi baan khilaafayn. Fa innahu Sibaweyhi zacama wuxuu sheegay annahaa siwanta waajibatu nasbi, nasbaheeda ayaa waajibi cala darfiyati darafnimo in lagu nasbiyo daa'iman weligeed. Siwan weligeed darafnimo in lagu nasbiyaa waajiba. Athaani ka labaad maa qeyb weeye, yani Sibaweyhi baa sidaa qaba. Athaani ka labaad maa qeyb weeye yansibu nasbinaya faqad oo keliya, yani qeyb waxuu nasbinayo. Wa huwa kaa arbacatun afar weeye.
Laysa walaa yakuunu wamaa khalaa wamaa cadaa. Taquulu waxaad dhihi qaamuu dadkii way istaageen, laysa ma aha kaa istaagay zaydan Zayd, walaa yakuunu ma ahaanayo zaydan Zayd ma ahaanayo, wamaa khalaa inta uu ka maran yahay zaydan Zayd, wamaa cadaa zaydan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan maa wixii anhara daadiya addama dhiiga, wadukira la sheego ismullaahi ilaah magicii calayhi markii la gowracayay, fakuluu cuna, xalaal weeye. Laysa ma aha kaasi wax lagu gowracaya asinna ilig iyo wadufra ciddi, oo ciddi iyo ilig in wax lagu gowraco lama ogolo. Athani ka labaad, qaala Labiid, Labiid wuxuu yidhi: alaa kullu yawmin, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa kullu shayin wax kasta maa khala Allaaha ka maran yahay, maa muddada khalaa uu ka khaali yahay shaygaasi Allaha ilaah uu khaali ka yahay, baatilun shaygaa mid baaba'aya wey. Wa kullu naciimin nicmo kastana laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu mid zuulaya wey. Yacni wuxuu leeyahay ilaah mooye waxa kaloo idil makhluuqa waa baaba'ayaan, nicmo kastaoo adduunyada taallana way baabi'i doonta. Alaa kullu shayin shay kasta maa khalaa inta shayga uu khaali ka yahay Allaha alle baatilun mid baaba'aya weeye. Wa kullu naciimin nicmo kasta laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu mid zuulaya wey. Maxalushaahidka maa khala Allah hada la nasbiyey. Waintisaabuhu ismigii nasboomidii bacda laysa walaa yakuunu, layse iyo laa yakuunu gadaashooda nasbaha la nasbinaya, calaa annahu asaga ahaanshihi ayaa lagu nasbinay khabaruhumaa khabarkoodii uu yahay, wasmuhumaa ismigoodana mustatirun mid fiihimaa dhexdooda ku asturan yahay. Waintisaabuhu nasboonkii bacda maa khalaa wamaa cadaa, maa khalaa iyo maa cadaa gadaashooda nasbaha la nasbinaya annahaa takuunu waxay ahaani xuruufa jarin wa afcaalan maadiyatan way noqoni waa yahay. Fain qadartaha haddii aad ku qadarto xuruufan xuruuf haddii aad ku qadarto, khafadta bihaa waad ku khafdini almustathnaa mustathnihi ayaad ku khafdini. Wain qadartaha haddii aad ku qadartay afcaalan afcaal haddii aad ku qadartana, nasabtahu ismigii waad nasbini bihaa adawaadkaasaad ku nasbini cala almafcuuliyati mafcuulnimaadna ugu nasbini waa haddaad afcaal ka dhigto. Waqadarta alfaacila faacilkana waxaad ku qadari mudmaran damiir fii kuwa damiir la qarinayo fiiha dhexdooda lagu qarinayo ayaad ku qadari. Baabun yukfadu lismu ima bixarfin mushtarak. Halkaa noo jooga caaw, wallahu aclam, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.